10 caruur ah ayuu ninkan wuxuu ku dhalay Sweden. Kadibna kuwii socialka ayaa balan u qabtay, waxayna weydiinayeen sababta 10 cunug oo u dhalay asiga oo ah in qof lacag haysto, micnaheeda qof la caawiyo asigoo ah 10 cunug sidoo ku dhalay. Meesha xafiiska lagu balamiyo imaaday, caadi ahaanna qofka waxaa loo qabtaa qof turjumaan ah. Turjumaankana badanaa taleefanka ayuu ku jiraa oo qofka live iskuma soo horfadhiisanaysiin. Ninkii waxaa la weydiiyey marka su-aal, waxaa weydiisaa lahay: adiga uu qof wax haysta ahayn oo dowladda ku caawiso, sidee 10 caruur ah aa u dhashay? Wuxuu dhahay, jawaabtiisa waxay ahayd, waa dhegeysan doontiin muuqaalka, waa idin fasaxaya. Wuxuu dhahay: "Aniga cabsi kama qabo ilmaha, Ilaahana arsaaqayo." Ninkii turjumaanka ay joojiyey wuxuu dhahay: "Maya," uu dhahay, "sug," sababtoo ah inuu sii hadla ma rabo, hadalkii u bedela. Marka asiga oo ninkan dabcan in la carqaladeeyo, asiga ilmihiisa la kala geeyo ama waxyaabo qaldan lagu suubiyo, macnaha laga qaato ama la siiyo cida caddaan la siiyo, waxyaabo un adig koley oo ka baqaayo ayuu warkii u bedelay, riskiyow mataqaana uu sameeyey. Laakiin Soomaalideenii, dadkeen wax magaratada ahaa, muuqaalkan ma aqaan meesha lasoo geliyey iyo qofka soo geliyey ma aqaano. Koley commentiyada lasoo wada galay: ninka qaladoo turjumay, jumladda saas ma ahayn, ninkan hadalku ku hadla saas ma ahayn. Adi calaa xaal ninkan hadalkii uu u qariyay ninkan inuu u sheego dowladda Sweden inuu ka qariya rabay dhan, wax commentiya lagu soo qoray. Oo gaal caddaan oo jaanis raadis ahaa, muslim naceeb ahaa, dadka oo Soomaalida ama dadka kaleeta ajnabiga in wax la siiyo ama lacaga la siiyo bilaash iskaga qaataan guryaha diidanayo dhan aa kusoo jabay. Waa lasoo qaatay, waxaa lasoo dhexgeliyey, maxaa la sheeg, TikToka. TikToka ma laskaga daba harinaya. TikTok haddaa gashid muuqaalkan commentigiisa, waxaa ku arkay every single word oo mataqaanaa ninkaas Soomaaliya oo ku hadlay iyo ninka turjumaanka oo bedelay dhan sidoodii mataqaana loo turjumay. Marka ninka cadaanka ah markuu soo galo ama dad qofka cadaanka ah ajnabiga markuu soo galo, labadan qofood af Swedish ku hadlaayo, commentiga markuu akhriyo, maxaa isdhehaysiin? Muuqaalka waa kanaa, marka koowaad ila daawo.
Det är väldigt många barn att försörja om man inte har någon inkomst. Hur kommer det sig att ni har skaffat så många barn?
Maya, ma weydiinayo. Annaga ilmaha kama walwalno, ma fahantay? Ilmaha Ilaahay baa wax bixiya, ma fahantay? Ilmaha Ilaahay baa wax siiya, sida Ilaahay wax kuu siiya annaga.
Okay, macnaha markii su-aasha waxaa la weydiiyey ninkii, wuxuu dhahaa marka Ilaaha maya, saas ma aanu dhahay, warkuu u bedela. Marka ma sii hadlin ninka. Okay, ninka asaa hadlaa, marka ninka turjumaanka aa hadlaayo.
Nu han får som är barnbidrag och som är komplettering från kommunen och sen han får sälja de Saab som är bistånd från kommunen.
Okay, ninka Swedishka fahmaayo wuu fahmi karaa, ninka Swedishka fahmayo wuu fahmi karaa. Ninkaan su-aasha la weydiiyey iyo ninkan jawaabta uu bixiyey, ninkan jawaabta uu bixiyey iyo ninka turjubaanka ah jawaabta uu u sheegay gaalada inay kala duwan tahay, qof walbuu fahmi karaa. Laakiin maadaama anaga dad Soomaali Ilahay naga dhaliyay ee tahay dad waawaalan, dad caqliga dabadaba u galay, dad dhiman dhiman ah, dad maxaa la ii sheeg ayakaba oo gaalada wallahina bay kuu sheegeen, gaalada cunuga inuu wax ka qaldan yahay iyo inuu fiican yahay waxay ogaadaan marka uu yahay oo socodbaradka uu yahay. Waxay dhahaan: "Cunugan ma fiicno, cunugan waxaa haya cudur hebel, cunugan saasaa hayso." Waaba la kala saaraa. Cunugan iskuulku aadaa jaa way usii qorshaysan tahay, ay ayaga geyn lahaayeen way u qorshaysan tahay oo dhakhaatiirta markii loo geeyay. Mamaysin dad fara badan oo Soomaali ah oo la baarin, dad fara badan oo cudurro iyo waxyaabo kaleeto oo kala duwan oo kusoo koray aa iska soo galay oo qobkooda iska weyn yahay, oo macnaha caqligooda le oo yar yahay, qobkooda iska weynaaday. Fahmaysaa? Marka commentidaa lasoo wada galay, commentigii waxaa lagu soo qoray ninkan every single word oo dhahay ama dadkan ay ku hadleen waa la wada turjumay. Okay, ninkan may ku xumeynooyin mase ninka turjumaanka ku xumeynooyin? Ninkan hadda waa gacan galay, ninka turjumaankana wuu gacan galay. Ninka turjumaanka shaqadiisa to finish waa mar dambo khayaanoolo waaye, mar dambo waxa looma dhiibayo haddiiba la xirin ama oo ganax la saarin, nasiib ayuu leeyahay. Marka walaalahayga Soomaalida, gaalada ayakaba way qarsadaan waxooda, way isdhakraan, dadka way dhakraan. Niman yahow, nimanka Soomaali, dadka walaalihiina Soomaalida aa godadka u qodaysiin ama aa dhagraysiin, joojiya. Macnaha ama luuqadda Swedishka aa idinku cusub, dad fara badan oo luuqadda Swedishka ay ku cusub tahay ama mardhow soo bartay, maxaa laha gramatiga oo Swedishka soo bartay aa meesha ku baraagtikeynayo. Waxay u maleeyaan labadan qofood oo sheekeysanayo In uu mataqaa ninkan qalad oo u turjumay oo qalad ka dhacay uu yahay ama qalad oo turjumaanka uu sameeyey. Laakiin dadkan inay wax qarinooyiin, inay maskaxdan ay ka weyn tahay labadan qofood wax ay sameynooyiin, inay waxaas ay ka weyn yihiin ma ogo. Ninka dadkan Soomaalida oo meesha commentiga wax kusoo qoraya wax saxaya, waxa u muuqda oo keliya ninkan luuqaday qaldeen aa u muuqato, xumaanka ma ahan. Waa idiin sheegay, dadkan haddii ayakoo yar oo socodka markay baranayeen, haddii dhakhaatiir loo geyn lahaa, waxay sheegi lahaayeen dadkan iskuulaadka la geenayo, iskuulaadka dadka mataqaanaa oo maskaxda la, iskuulaadka dadka waxbarashada ka dahday, iskuulaadka dadka carabka la, iskuulaadka dadka maskaxda wax ka dhiman yihiin aa loo kala diri lahaa. Fahmaysaa? Caqligan oo dadkan ay kuwada hadlayo labadan qofood iyo ninka turjumaanka warka kala gedinayo, haddii fahmi lahaayeen, dee waxaa noqon lahaa dad Soomaali ah oo wanaagsan oo caqligooda taam u yahay. Marka waxaa idin rajeynaya inta caqliga u saaxiib ah oo muuqaalkan daawatay hala sii gaarsiiyo inta wax magaratada ah ee commentiga wax kusoo qoraayay ama luuqadda fasiraya. Haddii aad rabtiinna turjumaanne waa goonideeda, turjumaanyaal noqda, gaalada u daba dhaqleeya. Waxaa ku jira horta Soomaalida dad fara badan oo gaalada isku dilay. Maanta haddii arkaan nin caddaan ah iyo nin walaalkooda ah oo hadday isla socdaan, ninka Soomaaliga hadduu asoo la hadlaayo oo inkiraya, wuxuu la hadlayaa, way wada socdaan. Ninkaas saaxiibkiis waa guriga kasoo wada bixin ama xaafada kasoo wada bixin. Ninka caddaanka ah oo meel ka imaaday ama ay saddexdooda saaxiib waayo, waxaa laga yaabaa kan oo dhexe uu saaxiib layahay, kani kanna saaxiib waayo, kanaa wada kulmiyey. Kan saaxiibkiis ma respect gareynaya Soomaaliga, kan wixii la cunaayo, wixii wax la qaybsanaayo, wixii la samey maanta kanuu mataqaanaa isheg wuxuu siinaya macal ahmiyad siinaa. Laakiin ninka caddaanka ah taas cagsiga oo sameynaa. Haddii uu nin Soomaali ah nin caddaan kale u tago, ma laga yaaba maanta inuu uu siiyo attentionkiisa ninka Soomaaliga ah? Waa in lagu qosa laga yaabaa. Fahmaysiin? Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya i badbaadiye, i badbaadiye, Soomaaliya i badbaadiye, Soomaalinima hadday jirta i badbaadiye. Waa ogahay nin weyn ooyinta ku qurux badneen, waa ogahay. Adiga haddii fiirstoon ilaa ila yaabi doonto, waa ogahay. Soomaaliya sharcigeyga hadda waa jeexjeexay, mid Talyaaniga kulaa, mid Faransiiska kulaa, labadaba waa jeexjeexay. Marka lacagtii waa iga goon aad hoteelka maanta ka bax halinahay haddii lacagta ashuy intaa islaa waxbas wax beelaa igu dhacay. Waxaa meeshan mar Soomaalida asxaab isku samaysa, nin walba tii soo ka fikiraa qofkii imaada hataa qof asxaab kuu sameynaya bale kulli waa lagu meesha lagaga kala tegaa. Sharciga waa jeex jeex intaa isla America meelahaas.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiinba. Soomaaliyey, waa soo baxay, waxaan joogaa Latin America joogaa, qararaca meel ku galay, ma fahamtay? Waxaa u shalaamaya sharcigaaga, maxaa u jeexjeexday, maxaa u tuurtay, aan ku shalaamaya, ma fahamtay? Marka waxaan idin leeyahay dad walaalahaygaa tihiin, kuwa rabaan hadda inay soo baxaan oo iga dambeeyo, been idiin sheegi maayo. Qarashki waa iga go'ay, kolba meel waxsaa u isticmaalaya, qiimiya kor usii kacay oo socodka oo meesha lagu maraya waddada. Soomaalidii meesha lacagay bareen, dadkii lacagay bareen. Waa ujeedin, aadinkii arkayseen maaha, waa ujeedin hataa saa macnaha maarata baaba baaba aa u noqda, ujeedin. Hadda hoteelka waa meeshaan ku jiro. Waxa waaye dee habeenkas hotel haddaa saarantaan waa dareemi kartiin, ma fahamta? Annaga macnaha de meeshan waxaan u imaanay kusoo galnay si dad dalxiis camal aan kusoo galnay, ma garateen? Marka Soomaaliya sharcigiina haddaa haysatiin, sharcigiina ha iska jeexjeexina dukumenti. Assalaamu calaykum Soomaaliya, waxaa la hadlaa aniga inta aqliga u saaxiibka ah la hadlaa. Horta Ilaahay mahaddiis waaye, Soomaalida dhan iyadoo qaar negative ay iska soo qorayaan, qaarna ay iska soo qorayaan, maxay ahayd, in yaraa positive soo qoraysay, inta positive soo qoraysay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Horta Ilaahay mahaddiis waaye, xaleeto Colombia maamo Soomaali iyo carruurteeda oo dalxiis meeshuu imaado Dubay imaaday oo ka imaaday Dubay ayaan meesha isku aragnay. Iyadaa iga bixisay, maasha Allah, iyadaa iga dhiibtay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maama Mako Macow Xaaji, waa mahadsan tahay maama. Haddaad imaqlaysa intaa macnaha kaaga soo mahad celinayaa. Khayr Allah ku siiya, owlaadaada baari Allah kaaga dhigi maama. Taasaa ku leeyahay dadka oo waxaa la hadlaya oo kaleet aqliga saaxiib ku ah. Meeshaan aa aragtaan haddeertaan Kuwa oo wiilal Soomaaliyan kolley aan soo raacay, waan idin maqshiin doonaa codkooda, iyagana waan idin helsiin doonaa. Aan soo raacnay kolley meel ayagaa xoogoo yarba artay isku kee dardaray meel micnaha hadda jafaal maraya. Kolley waa arkaya intay ayaga isiyeen meesha i gaarsiiso. Kolley waa ayagan dhalinyaro Soomaaliyeed waa. Kolley rafaadka waxaa kula dareemi kara qofka kugula jiro, aad dareemi karo, qofkaasaa dareemi kara rafaadka. Laakiinse dadka comitiga waxuu soo qorqoray waa kugu imaan doontaa, walaalkaagay ku imaan doontaa. Qof waa ku ogaa qabiilkii ku qaada kuma dhiga, qof kugu qabiilay ku imaan doontaa. Yah, marka maanta adduunyo waaye, biritina aakhiro waaye. Marka wax kaloo idin dhahay male, waana idin salaamaya. Wax kaloo idin dhaho oo Ilaahay abuurtay, wax kaloo idin dhihi kara ma lahan. Xalayto hadda waxaa ka soo baxnay meeshaasaa ka soo baxnay, meeshaan hawdkaan seexnay. Hadda waxaa rabnaa buurahan iyo qardax inaan jeexno hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allahu tacaala. Kolley waxaa lahay cusriga yusriga xigi doona Allah, insha Allahu tacaala, kheyr bay noqonaysaa. Laakiin Soomaalinimo inay dhammaatay aa ogaaday.